Miidiyaha qabsaday codkeeda. Magaceedu waa Hakima Aliyeva. Waxay ahayd kaaliyaha diyaaraddii Azerbaijan ee soo dhacday.
Hamı sakit olsun.
Allahu Ekber, Allahu
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Hamı kəmərlərini bağlasın. Hörmətli sərnişinlər, təlimata uyğun hərəkət edin, hər şey yaxşı olacaq. Hamı əyləşsin, kəmərini bağlasın. Dəhlizdə durmayın, təhlükəlidir.
Codka kan waxa ay duubtay xilli diyaaraddu ay sii dhacaysay, iyadoo rikaabka kula hadlaysa oo niyadda u dhisaysa. Waxay tiri: "Qof walba ha isdejiyo, xaaladdu waa ay hagaagi doontaa," iyadoo niyadda u dhisaysa rikaabka, balse iyadoo ay og tahay xaaladda ay diyaaraddu ku sugan tahay markaas. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Haddaad dhimanaysid, dhareerka waa layska duwaa." Waxa ay muujisay geesinimo xilli qof walbiba nolol uu quus ka taagnaa. Haddase iyadii waa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Haatan Xakiima Haliifa iyada oo dhimatay ayaa codkeedii caalamka oo dhan ku baahay, casharna uu u noqday cid kasta oo ka shaqaynaysa positionkeeda. Waa kuwa kan dhammaan adeegayaasha diyaaradda iyaga oo airportka safaf ugu jira, codkeedana dhegaysanaya xilli lagu soo dhaweynayay airportka diyaaradda meydkeeda, iyadiyo kabtanka iyo pilotkii la waday diyaaradda. Waxaan ahay Ficil Burkudhiidhi, barnaamijka kusoo dhowaada. Waa Ficil oo idinle faafitaanka iyo faalladu wax laysfaro maaha. Halka aad nagala socotaan waa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikTokan aa hadda naga daawanaysa. Meel kastaba soo dhowaadaan idin leh.